Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiina Deeqo. Meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya maalintiin inay idin wacan tahay. Kanaalka aan ka hadlayn waa kanaalkayga Ish Baydhabo One. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sheeko maalmahan dhan ay wada qabsatay socialka. Run ahaantii aniga YouTubada dhan waa ku xiranahay, wixii ka dhacayo wixii kale waan la socdaa, mar walbana waa fiirsadaa. Marka kanaal walbo aniga aan galo, hal mid keliya ka socota dagaalka ninka la yiraahdo CK, Shiine Culey iyo wixii kale soo raaco. Kanaal walbo aan galo intaasay ka shidan tahay. Warna miyahow, horta waxaa fiican runtii in laisku sheego. Horta ma ahan waxaanayti dagaalkan iyo maxaa la dhahay iskarbaashkan wax iyaga ay bilaabeen ma ahan. Wax oo CK iyo Shiine Culey iyo wixii kale ay bilaabeen hadda ma ahan. Weligeeda iska soco jirtay, waa la iskarbaashi jiray, laba labaa laisku qabsan jiray, wiil iyo gabar, dad dhan waa isqabsadeen. Laakiin waxaa fiican sheekada waa inay hal dhinac ay ka socotaa, hal dhinac waa inay ka socotaa. Waxaan u leeyahay qofka bani aadanka ah hal qof waa iska celin karaa, laakiin group dhan iskama celi karo. Sababtaas waxaan u leeyahay, CKO, nin culus haa tahay, nin legend haa tahay, dad qof waxaa tahay asxaab badan ay ku xiran tahay, nin caan ah, legend ah ayaa tahay, u kalkacday. Ha, qof caanaa tahay, laakiin saaxib macaan, waa laisku dhici jiray, waa laiskarbaashi jiray, laakiin sheekada adig ayaa isku dhedheereeyey, sababtoo ah meel walba afkaa la gashay. Maxaa la dhahay, Soomaalina hore waxay ugu mamahday meel walba ka muuqo hee waa lagumuna beela. Saaxiib, kanaa afka la gashay, kaasaa afka la gashay, kana afka dadkii dhanba waxaa ka soobsatay cadaawad. Ya war saaxiib, YouTube-ka magacaa ka leedahay waa ka qaraabataa in cay lagaaga bixiyo maarta oo la dhaho waxaa jiri jiray nin CK la dhahay oo YouTube u kala kacsaneed in lagu dhaha maarata. Sababta waxaan leeyahay, dadka o dhan hadday afka kugu soo taagaan, brother, oo cayda lagaa badiyo oo lagu karkariyo, dad waxay kugu qasbaysaa, waayo wax walba way dhici karaan. Qof oo nafta loo keenay, ummadii oo dhan afka kusoo taagtay, isdilay, way dhacday, ma fahamtay? Marka inaad oo marka dadkii dhan ay kugu soo shamoomaan, aa isdhehdo, aa nacdid YouTube-ka dhan, aa nacdid, aa meel iska dhigtid ayaan ka cabsanaya oo nin CK dhaha jiri jiray. Marka saaxiib, aniga sheekadaas, hadalkaas waxaan ku leeyahay ma ahan xumaan aniga adiga aan kuu qabo, ma ahan duqeys oo hadda aniga aan bilaabayo, dhinacii aan ka bilaabayo oo adiga aan kugu dan leeyahay ma ahan. Nin aniga oo kanaalkiis aan ku xiranahay oo asxaabtiis aan ka mid ahay ayaan ahay. Run ahaantii mar walbana waa ku daawadaa. Run ahaantii nin yahow, aniga waxaan kugu bartay nin degan, sida hore ugu dhawaajisay, aan dadka karbaashin, reaction iyo waxaas iska bibixiyo. Laakiin sheekada niyahow waxay kaaga xumaatay markaa isku dhacdeen ninka la yiraahdo Wisby. Okay, Wisby waa iskarbaashteen, waa isku dhacdeen. Ninkan heesoo soo qaaday, adiga heesaa qaadatay, waa isku karbaashteen. Anigi Shiine Culey meeshuu kasoo galay ma aqaano, laakiin micnaha aniga sida ila tahay, waa qaldanaan karaa, haddaa qaldanahayna waa la sixi karaa. Sheekada Shiine Culey iyo adiga, adigoo ninkaas ishaysatiin, adigaa bilaabay say ila tahay. Waxaana ku bilowday Sharma Boy markuu xirnaay ninkaasi lacaguu aruuriyey. Sheekada adigaa bilaabay, adigoo ninkii kalena ku hayso, ninkaana isku taataawatay. Haye, ninkaana seeftiisoo lasoo baxay, ninkaasna dhinac heesuu kaaga karbaashoya, ninkaana afow dhinac kaaga karbaashoya.
Sheekada waxay soo aniga intaas dhan waa ka aamusnaa. Haddana waxaa soo galay nin aad isku dheer tihiin, walaalo aad tihiin, ceesh aad soo wadaagdeen, wadan badan aad isla soo marteen, heese badan isla soo qaadeen, nin legend ah, Liil Baliil. Run ahaantii Liil Baliil aniga waxaan dhihi karaa waxaa ka xanaajiyey, haddaa qaldanahayna hali saxo, waxaa ka xanaajiyey horta qof walba maxaa la dhahay, libintiis waa la siiyaa. Qofka ragga ah lama xaqiro, wuxuu yahay waa inaad sheegtaa. Hadduu ku caawiye, ninkan wuu i caawiyey, garab buu isiiyey, waxaasuu igu caawiyey, waa nin legend ah, inaad dhehdid way fiican tahay. Waxbaa ku fiicnaana mooyaane wax kuma halaaway, brother. Ninkan haddaa aa siisid xaqiisa aa siisid, wax ma kaa go-ay? Ma sharaftaada hoos u dhacayso, brother? May, magac keliya ku yeelinaysaa. Run ahaantii haddii oo runta laga hadlo, aniga dad badan waa arkay axsaan loo sameeyey, kadib markii laga wareystay ay dadkii garabka siiyeen xaqireen, aysan meesha ka sheegin, aysan meesha ku dhawaajinin magacyadooda. Waa arkay, ma ahan wax adiga keliya kugu kowdahay, ma ahan. Sheekadaas waxaan u leeyahay, saaxiib, brother, aniga waxaan ognahay mas Soomaali dhan ay og tahay adiga inaadan fanaan hore u ahaynin, saaxiib. Nin YouTube aan kugu aqoonay, nin reaction aan kugu ogeynay. Okay, taadaan kuu yeelay. Waxaa dhahday waxaan ahaa nin rajo leh oo inaan meel aan ka gaaro YouTube caan ah oo Soomaali ah oo hore u sameynin inaan sameeyo ayaan rabay, laakiin wadanka adiga joogtid, brother, kuma sameynin. Xaggee aaday? Kenya aaday, soo ma ahan? Kenyan yaa kaaga horey? Liil Baliila kaaga horey, saaxiib. Liil Baliilna waa nin legend ah, waa nin heese badan hore u qaaday, hadduusan heesihiis asiga samaysanayninbo. Marka brother, runta in laisku sheegaa fiican. Waa in sheekada nayti adiga, brother, soo gebagabey karo, adiga sheekada nayti meeshan kusoo afjari karo, brother. Inaa nin walba oo cadaawad aa ka samaysatid waa laga fiican yahay. Ninka Liil Baliil ahaana meeshaa tagtay, brother, aniga abwaama kugu ogeynin, nin heese hor u qaada kuguma ogeynin. Meeshaa tagtay waxaa dhehday show waan qabsanaya. Okay, meeshaa tagtay asiga dan wuu lahaan karaa, adigana dan waa lahaan kartaa, laakiin waxbaa isdhaafsateen. Waxaa isdhaafsateen waxay tahay, saaxiib, wuxuu garab kugu siiyey inuu heeso kuu sameeyo, inuu hadafkaaga aa rumaysid. Maxaa la dhahay, xitaa heesa asiga keligiis keligaa kuuma dhiibine, asigaa kula soo qaaday. Dhinac fanaanka ma dhinac YouTube-ka ma hadlay, saaxib, dhinac fanaan asigaa kusoo aanbixiyey, runta haddii la sheego. Marka ninkaasita garab ayuu ku siiyey, brother, waa nin walaalkaaga ah, meelkaaga ma go-ayo ya. Aniga wareysiga adiga Abdixafiid aa siisay waa daawaday, brother. Markaa sheekadaada dhamaysatay oo ninkaas, brother, horumarkan inaad fanaan noqotid yaa ka dambeeyey markii lagu dhahay, wallaahi oo bila oo talaahi, qalbiga waxaan niidan ka hadlay, wuxuu dhihi doonaa Liil Baliil, sababtoo waa ognahay. Laakiin ma dhihin, brother, sheeko kalaa gashay. Asiga hadafoo lahaa, anigana hadafaa lahaa, wixii waa isku darsanay. Aniga eryaalaan keensaday, asiga eryaalo ma soconays, brother. Ninkaas horumarkeyga ninka ka dambeeya waa ninkaas. Horumar ayaan lahaa, mowqif ayaan lahaa, ninkaasaa garab igu siiyey, ninkaasaa, maxaa la dhahay, heesi ii qoray, anigana waxbaan ku darsaday. Ninkaas nin aan ilaawi kar ma aha, waa nin walaalkeyga ah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Meeshaan waa ka salaamaya. Haddaa sheekada meesha aad dhici lahayd, asigana wuu ku farxi lahaa, sharaftaadana way sii weynaan lahayd, brother. Been ma kuu sheegayo, laakiin wixii dhan ma sheegin. Hadafuu lahaa, anigana hadafaa lahaa. Waxaaba ka dhigtayba xataa heesaha adiga inaa u qortay, waa laisku dhihi lahaa, brother. Marka sheekadiyaan ku dhadheeraanin, niyahow, Shiino Coley iyo adiga meesha rabta iskula dhaca. Ninka la yiraahdo Wisby meesha rabta iskula dhaca, laakiin ninkan walaalkaaga ah Liil Baliil Waa inaad u noqotaa saaxiib, waa in aad raaligelisaa. Bal fiiri, hata wuxuu ku dhahay, "Brother, sidaan rag iskagama celi kartid," waayo wuxuu og yahay inaadan abwaan ahayn. Brother, wuxuu ku dhahay, "Inta ii imaa, Baarlin ii imaa, walaalkeygi, anaa wax kula dhisa, anaa wax kula habeena, saan rag iskagama celi kartid." Nin saas ku dhahayo oo wax kula soo raadsanayo ma jira, brother. Marka warii dhammaantiis sheekadaas inaan ku dhadheeraado ma rabo. Ninkaas Liil Baliil ah, walaalkaaga ah, u noqo saaxiib, telefoon u dir, Instagramka la xiriir, wixii iska haysatiin kolley idinkaa og, la xiriir. Niyahow miyahaa, nin qaladaa kaa galay, nin walaalkeyga baa tahay, niyahow iga raala ahaw. Sheekadan waxaan jeclaa inaad meesha ku damisid. Marka niman yahow, hadal badan hama buuxsho. CKO, adiga brother kuma fiicno nin walba inaad afka ku taagtid, dadka dhan isku soo wada kicisid, kan dhinac oo kaa caayo, kana dhinac kale oo kaa caayo. Arrin kale oo ma rabo arrintaas kale inaan arrin kalena dhinacay kaa haysato familiyaar ah. Niyo laba fiilina isku kaa taabat maarata oo he he he, war ninkaan maxaa ku dhacay? Waa niyo ninkaan waa isku dhuftay camal, YouTube oo caan oo la kasayo ahaa in lagu dhaha maarata. Niyo baashi deji, bruur, deji. Weliba waxaan kasii jeclaan lahaa, niyahow, aniga reactionkaaga iyo fiidiyoyadaada iyo wallaahi bila waa ku heystay inaad sheekadan dhanba soo afjartid, meesha ugu baxdid. Ninka Shiine Cole ah miya? Shiine Cole saaxiib, rag waa isku dhacaan, waa kasaa. Niyahow, arrintan meeshaan aan ku gabagabayno. Ninka Wisby la dhahayna, niyahow miya, rag waa isku dhacaan, sheekadan intaan ku gabagabayno. Liil Baliino waaba walaalkaaga, wuxuu xaq u leeyahay ina aad iyo aad ugu raaligelisid. Marka niyahow, waa wax adiga dan ku ah. Aniga nin cadow kuga ah ma ihi, adiga camalna caan uma ihi. Ya nin yaro oo YouTube-ka ku cusub waan iska ahay, ma fahantay? Iganamana ahaan ina YouTube-ka keyga aan ku kalkiciyo, igama ahan ani. Marka nimiyahow, wanaageynaan jeclahay. Dadkan weliba intii soo socod ayaa ka badan. Shalay hal qof oo ahaa, maanta saddex qof ay mareysaa, beri shan qof ay naqon kartaa, beri 10 qof ay naqon kartaa. Niyo marka meeshaan ku gebagabey. Niyahow, nin walaalkeenaa tahay, legenaa tahay, bahasha deji, inta ku gabagabey reactionkaaga iyo waxaaga iyo heesahaaga iska wado. Marka saaxiib, xumaan haddaa ii aragtidna iga raali ahaw. Hore u socaan ku leeyahay, dagaalkan inta ku gabagabeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.